Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa sanadkii saddexaad magaalada Burco ku soo gebagabeeyey barnaamij loo bixiyey Han iyo Himilo, oo sanadkiiba hal mar lagu soo bandhigo hibooyinka dhallinyarada gobolka Togdheer. Munaasabadan oo labadii maalmood ka socotay magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay hibooyin mucjiso ah, soogaan, farshaxano iyo weliba waxyaabo kale oo xiiso leh oo lagu dhiirigeliyay dhallinyarada gobolka Togdheer. Xamse Cabdi Ibraahim oo lahaa fikirka barnaamijkan iyo Mustafe Cismaan Magaalo oo ah guddoomiyaha naadiga Halkaraan ayaa ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkan.
Barnaamijka Han iyo Himilo wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hirgalay ee ay hagto Halkaraan, barnaamijyada hiilka u ah dhalinta hibooyinka leh ee aan hor iman bulshada. Naadiga Halkaraan oo inta badan soo bandhiga buugaagta la qoray iyo suugaan hal abuurada hirgalay ayaa barnaamijkan sanadkii saddexaad idin hor keenay. Waxaan ku faraxsanahay inaan saddexdaas sannaba uu barnaamijku dhalay midho fiican, islamarkaasna midhihiisii maantaba gobolka ka muuqdaan.
Runtii siduu barnaamij ku saanan qaaday sanadkaas 2014-kii buu ahaa. 15-kii isagana runtii anigoo aan dalkaba aan joogin baan hawshaa isagana galay. Dhalinyarada Halkaraan iyo dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo qaarkood caawa halkan joogaan ayaa iyaguna sidoo kale barnaamijkii usoo abaabulay oo uga shaqeeyey. 2015 guul buu inoogu dhammaaday. 2016-kii annagoo qorshihiisii ku jirna, sidaa ka warqabtaan, aafo heer qarana baa ina soo food saartay, aafo abaareed baa ina soo food saartay, welitii way taagantay. Taasaa runtii barnaamijkan dee dib u dhigtay oo markaa fakaak baa halkaa ka yimi.
Aqoon-yahano iyo xubno kale oo ka kala socday gobollada dalka ayaa iyaguna kelmado dhiirigelin ah munaasabadaasi ka soo jeediyey.
Haddaad aragto cid wax joogtaysa oo wixii ay bilowdo, marka hore ra'yi bay wax noqdaan, marka dambena qofka dee kollayba hankali ee himaladali wuu ku riyoodaa, marka dambena waxaasi way rumowdaanoo wax runa bay noqdaan. Marka qofka marka wixii uu ku hamiyey ee wanaagsanaayee galay ee uu ku fikiray intuu bilaabo fulintooda joogteeyaa, qofkaasi waa qof qof ka tegey.
Inaynu isdhiganno maaha. Dhallinyarta uu u baahan yahay inay suugaantoodii, dhaqankoodii kara wixii ay samayn karaan inay soo bandhigaan oo hankooda ay kor u qaadaan. Haddii aad tihiin dhallinyartiinna halkan isugu timi, aad iyo aad baa ugu salaaman tihiin. Annana waannu idinku sii dhiiri gelinaynaa. Waxaannu ognahay inay idinku jiraan qaar badan oo wix kasta oo waddan dunida ka jira oo la qaban kara qaban karaya.
Dhallinyarada maanta halkan inugu soo bandhigay hibadooda hal xidhaalaya caawaynu inaga dusha inaga saareen, dusheenna saarane. Walaalayaal, waxa weeye carruurtan hibadii Ilaahay ku abuuray way soo bandhigeen, laakiin ciddii ka faa'iidaysan lahayd waayo? Ciddii carruurtaa suuq geyn lahayd waayo? Ciddii carruurtaa dadka bari lahayd waayo? Ciddii marketingka u noqon lahayd waayo? Waa innaga.
Gebagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey 14 qof oo ka mid noqday guulaystayaashii iyo weliba ka qaybgalayaashii tartanka Han iyo Himilo. Sidoo kalena waxaa shahaado sharaf lagu maamusay naadiga Halkaraan iyo Xamse Cabdi Ibraahim oo ahaa maskaxdii ka dambaysay barnaamijkan oo ay guddoonsiisay shirkadda daabacaadda ee Yogol. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan Cabdisakroto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.